Khasaaraha ujeedaan baa dhacay. Baabuur baa ku gubatay, spare part dhan baa gubtay. Dee hanti kolley waa ku gubatay, laakiin dad wax gaareen haddeer oo gaban baa xoogaa daba gaaray. Ilaahay mahadiis, xoogaa dab isaguna waa fiican yahay. Wax haddeer weyn oo fiihaaya ma qabo, gacan buu ku gubtay. Dee hantidii gubatay, hadday gaadiid tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday shidaal tahay iyo intaba waa gubatay. Marka dee awalba hanti bay ahayd, waana awal walba isagoo qaawan gubashay.
Adee ahaan maxaa kaa gubtay?
Aniga gaari baa iga gubtay, iska raaca ku jiray. Anaga iyo nimanka oo dhallinyaraha baa baabuur meesha ku jiray. Meesha xeray ahayd, baabuur baa la dhigi jiray, haamo shidaal bay lahayd. Dadkaas dee wuxuu ka dhacay maqrib baan suuqaan jiray, meeshii ololay samaaniin. Haddaan imin waddanka yimid waa loo dhowaan waayey, dee waddan kaalin shidaalo ololayo hilaacaya bay noqotay. Marka shirkaas waa dhacay, la iska gubay, waddanka gubay.
Ilaa intee gaari gubtay?
Waxaa ku gubtay afar gaari oo waaweyn iyo gaari yar oo bajaaj. Baabuurta intaasaan anugu ogahay.
Maxaa ilaa hadda u malaynaysaa inuu khasaaraha sababay dabka uu ka dhashay?
Wallahi aniga waruma joogin meesha, goobta ma joogin, wax sababay ma garan karo. Wixii aan ka sheegaana waa dembi haddeer, laakiin dee kolley dab baa qabsaday. Meeshuna meel shidaal bay ahayd oo kaalimo shidaal. Kaalimo shidaaladuna, shidaalkuna ma aasnayn, haamaday ahaayeen balbalo yaalla, haama waaweyn bay ahaayeen balbalo yaalla, fuustooyin iyo haamada intaba waa ay lahayd. Haddana kolley dabkii waa qarxay, shidaalkii waddankiibu qabsaday, waa hilaacay, waa loo soo dhowaan waayey, dadkii waa u dhowaan waayeen, waxa lagu badbaadiye laga ruman, qof kasta naftiisu la caro. Marka dee xilli dambe oo dadku xoogaa uu yaraaday baa booyadaha iyo soo gaaray. Marka waa u dhacay dadka, shilkaasaa dhacay.
Maxaa codsanaysaa ama dowladda ama ka dalbanaysaa?
Maxaan codsan lahaa? Waxaan codsan lahaa, Ilaahay baa hantidan Ilaahay baa dadka siiyey. Wixii nool oo haatan dee cayshada u qoran tahayna waa helaya, nin walba isagoo qaawan buu dhashay. Marka dhib ma leh, buu waa iska helaya hanti ninkii nool.